Qoyskii arooskii qarnigii hore tegay, qoolmadan ku noolaa qahariyo dhib mooye, qabowya halhala kama helin, qabowyaha kamaan helin, qabowya halhala kamaan helin, qabowyaha kamaan helin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Asxaabay, ku soo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Oo anigoo ah walaalkiin Cimraan. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan inoo daadihiyo qiso aan jeclahay inaan soo gebagabeeyo haddii Alla yidhaahdo. Qisadan waxa weeye waa qiso ka hadlaysa dhacdadii aynu ugu magac darnay ninkii adigu uun reer baadiyaha ahaan jiray oo taajirka noqday oo xaaladiisu ay meel dhex marayso. Ma rabo sidii qisooyinkii hore inaan wixii hore inta xoogaa yar kusoo laabto idinku soo celiyo, ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan bartii hore uga sii bilaabo. Keliya gabadhii oo timi, faruur oo la diray, gabadhii oo madax bannaana iyo ninkii jeclaa oo xaadir ah, halkaasay ka bilaabanaysa. Walaalaheed way la rabaan, wiilashii walaalaheed, habar, maamadii, dadkii oo dhan waxay la rabaan ninkan ganacsadaha ahi gabadhii inuu guursado. Waa qaybtii shanaad qaybtani, waa barti, macnaha waa qaybtii shanaad. Koowaad, labaad, saddexaad, afraad, qofkii rabaa inuu xaggaha aado. Marka dadkao dhami waa la rabaan, isaga laftigiisu wuu jecel yahay, laakiin gabadhii dhaawac baa gaaray qalbigeedii. Ninbay si maaragtay howtal hamagnimo ah oo isagaga dhacday, aysan rabin oo doonayn, oo dantii duruufta ku khasabtay. Markii ninkan iyada hadda jecel, waa ninka ganacsadaha ah xoogaaga haysta ee jeebka buurani, uu naa kala guursaday, oo weliba iyadu ay u arkaysay, iyadu gabar reer magaala oo waxbaratay oo la naashnaashay, gabar miyi ka timid, iyadu say u arkaysay weye, gabar miyi ka timi oo maaragtay say u arkaysay inuu ka raacay oo gabadha uu guursaday kadib ayay ku dhacday. Marka qalbigeedii muddana waa tay maqnayda, qalbigeedii baa wuxuu u baahan yahay dhisid. Si kasta ha ahaatee, ninkii isagii uu jecel yahay. Gabadhii ninkii waa u bareeray. Gabadhu markii hore waxay iska ahayd qof ninkan xaafadiisa oo markaa ah meel la isugu yimaado, lagu caweeyo, lagu baashaalo, asxaabtoo dhan isugu timaado, laysla fahansan yahay, oo ummaddu ummad iswada fahansan oo walaal ah oo isugu yimaada, ma garanaysaa, sharaf iyo qiimo keliya ay ahaayeen. Oo iyada keligeed maahaana dad badan ay imaan jireen oo lagu xirnaa, maadaama uu ninku nin bulsho ah ahaa, ganacsado kasta ha noqdo, laakiin uu noqday nin bulsho ah uu ahaa, macnaha oo nin soo dhaweyn wacan oo wejigiis aad iyo aad maaragtay farxadii ugu dheehan tahay uu ahaa. Waxaa dhacday in gabadhii gurigii ay food soo gelin weydo, sababtoo ah gurigii iyo asxaabtii iyo wixiiba weji gabax baa kaga dhacay iyo arrin aysan iyadu markii qaadan karin. Ninkii gurigii buu ugu tegay gabadhii. Waa gurigii hooyadeed iyo aabaheed buu ugu tegey. Halkaasuu wuxuu bilaabay marka inuu kulan kale kula yeesho, inuu gabadhii soo dabaalo, inuu yidhahdo: "Walaal, wax kasta waa dhacaan, ma garanaysaa, qaladkana anaa galay, adigu wax qalad ahaad leedahay ma jirto." Gabadhii wuxuu u bilaabay raaligelin, inuu raaligeliyo, inuu, ma garanaysaa, maadaama dadkii oo dhamme ay gabadhii la rabaan, gurigaasina uu ahaa guri weligiiba ka tirsanaa dee, gurigaasi uusan ka ahayn guri ajnabiya, sababta oo meeshuu magaaladaba ka soo galay isagoo miyi ka yimid gurigaasi. Marka kuma ahayn meel cusub uu tegayo. Dadku waa dad wada uu garanaya, dad wada walaalihiisa, dad wada maaragtay maamadii gacan qabatay baa guriga joogta. Calaa kulli xaal, gabadhii qalbigeedii ayuu wuxuu ku bilaabay inuu dhayo Oo daweeyo. Muddo aad hadduu arrintii waday, gabadhii waa soo dhowaatay. Runtii si fiican bay uga aqbashay jacaylkii. Awalba way jeclayd iyadu. Waxa ay uga haajirtay waddanka waa qaracanka ninkan iyo jacaylka ay u qabto iyo sida xaaladay u dhacday aysan iyaduna malaynayn, raallina ka ahayn, kana noqon karin, bay uga haajirtay magaalada oo uga carartay. Sidaa daraaddeed hadda laakiin xaaladdii way soo toostay. Ninkii wuu rabaa gabadhii, wuuna doonayaa, wuuna jecel yahay, weli waa kan wuu jecel yahay iyadii. Marka waxaa haya jacaylkeedii berisamaadkii ay jeclayd oo daba carari jirtay oo cid walba dee gaaliyo muslima ku ogeyd, ma oran kara meesha gaala ma joogto, laakiin ummadoo dhami ku ogeyd oo qof aada ugu caanbaxday jacaylka ninkaas ay ahayd, oo dadku ay u arkayeen inay dhaqaale kaga daba ordayso, walow iyaga laftigoodu dad dhaqaale le ay ahaayeen, inkastoo ka hanti badnaadee, balse ha ka hanti badnaadee dadka qayb baa waxay u arkaysay inuu dhaqaale ahaan inay uga daba ordayso. Laakiin iyada jacayl unbay ninkan markaa u daba joogtay. Si kasta ha ahaatee, jacaylkeedii way heshay, wayna hanatay. Kadib waxay bilowday in ay soo dhex gasho gurigii. Gabadhii waxaa loo dhigay aroos, aroos weyn oo ballaaran oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay, aroos la yaqaan baa dhacay. Ninkii marka wuxuu ahaa nin laba reer leh oo marna reerkaas aada, marna xagga yimaada, marna xagga yimaada, marna xagga yimaada. Laakiin gabadhan oo markaas wiil iyo gabar u leh ayaa burburkii dhacay iyo dee qaxarkii iyo dhibaatadii ka dhacday Soomaaliya. Wax allaale iyo wixii dadku haystay waa tii xaaladii isgedisay, dhinac kale isu gedisay. Laakiin isagu wuxuu ahaa nin labada dhinacba ah oo wixiisii isaguna waa maamulayay, seediyadiisna iyagoon seediyadiis ahayn ahaa dadkii walaalaha ahaayeen oo isbarteen bay awalba gacanta ku hayeen oo maamuli jireen. Hanti badanna wuu tabcay ninku oo magaalada guryo badan iyo waxbuu ka sameeyey. Laakiin wax kasta uu ka sameeyey waa wax jeegada hadday sheekadii iska rogtay oo dowladdii iyo wixii burbureen, waxay noqotay in isagii meeshii uu ka noqdo koyto iyo nin maaragtay aan waxba meesha kala ahayn oon kulahayn. Nimankii seediyadiis ahaa awal la ahaa walaalihiis ayaa wixii gacanta ku haya, balse waddankii waxaa ka dhacay burbur baahsan baa ka dhacay, dhibaataa ka dhacday. Isagu meel la ugama bixin Muqdisho, magaalada Muqdisho joogay. Wax kasta uu dhaqaale lahaa si guud wax u burburay, si guud wax u burburay mooyaane, wax ama laga bililiqaystay ama beegsi gaar ah oo la beegsaday ma jiro. 2 sano oo dambe ayuu isagu meeshii Muqdisho ahayd dib u sii deganaa. Mar dambe 93-dii ayaa isaga iyo xaaskiisii iyo, ma garanaysaa, xaaskii kale oo ma ahayn kii kale oo reer baadiyaha maaha, laakiin gabadhii uu qabay ayaa waxay ka baxeen meesha la yidhaahdo Muqdisho ayay ka baxeen, way tageen Nairobi bay tageen. Nairobi hadday tageen, halkaas ayuu haddana dib wuxuu uga bilaabay nolol cusub, maadaama uu ahaa nin ganacsi fahansan, wax fahansan, jawgii ganacsiga garanaya. Halkaas wuxuu ka sameeyey Kale oo dahabi ah. Ganacsiga halkaasuu dib uga bilaabay, inuu tago gobolladii uu kasoo jeedayna, inuu dib u tagana ay noqotay, iyo reerkiisii iyo ilmihiisii kale oo dee reer baadiye ah oo aan xataa reer magaal ahayn ee miyi ku dhaqan miyi. Ayaa waxay dantu kaliftay inuu haddana u tago iyo xaaskiisii iyo aabihiisii iyo dadkiisii, waalidiintiis. Meesha la yidhahdo Kenyana wuxuu ka helay fursad aada qaali u ah oo dahabi ah uu ganacsi kaga sameeyey. Muqdishona inkastoo burbur guud dhacay, inkastoo wax dhaceen, haddana isaga dad nin hantidiisii burburtay ama dhaqaalihiisii uu burburay ma aha. Sababto ah wuxuu ahaa nin dhinac qabiil aan loo eegin oo seediyadii iyo ku dhex jira, xididkiis ku dhex jira oo bartanka uga jira. Dhaqaalihiisana markii horeba nimankani iyagoon xidid bala la ahaynba ay seediyadiis gacanta ku hayeen, iyagoo ah dad ay wada shaqaystaan oo isfahmaan, maadaama uu asalkii isagoon gamba sidan uu iyaga hantidooda dhaqaale kasoo bilaabay. Dhaqaalahan isagoo haysto iyaga toodu kasoo bilaabay, halkana Ilaahay ka koriyay isaga tiisa. Marka walaalihiisay ahaayeena shaqadii uu iyaga u dhiibay, iyagaa mas-uulka ahaa. Dowladdii oo jirta weligoodna iyagaa mas-uulka ahaa. Hadday dowladdii burburtay oo qabiil laysu cunayna, dee iyagu awalba qabiil ma kala ahayn oo walaalay ahaayeen, waa seediyadiis. Aabayaashu reerkay doonaan kasoo jeedaan, danka ma laha. Isfahamka iyo walaalnimada qaaliya iyo xididnimada. Khalaas, Ilaahay waa galaday ninkii, xoolihiisiina waa u gargaarmay, waa Ilaahay waa ugu gargaaray oo bartiisii bay ugu tanaadeen. Weliba ninkii weynaa oo weligii xoolaha mas-uulka ka ahaa wuxuu usoo wareejiyey Nairobi, hantidii Nairobi inuu maaragtay ilaa iyo Nairobi maaha, ilaa iyo Africa oo dhanna wuu ku fiday. Halkaas ayuu ku barwaaqoobay. Gabadhii marka Ilaahay wuxuu kala kulmiyey barwaaqo iyo jacaylkoodii u weynaada iyo iyagoo meeshii maaragtay maanta maamo iyo baabe ah ama hooyo iyo aabe ah, barwaaqaysan, alxamdulilah. Caruurtiisii baadiye magaalaa loo soo raray, magaalo kadib waa la soo kaxeeyey, iyaguna waxbarasho iyo bay u baahan yihiin. Adigu wuxuu isugu soo lugaduuday meesha la yidhaahdo Nairobi oo xarun iyo saldhig u noqotay, labadiisii reerna ay ugu dhaqan yihiin kuna barwaaqaysan yihiin. Muqdishona dee intanay hadda bullaashay, alxamdulilah, waa ku ladan yahay oo waa Muqdisho, Muqdishadiisii weeye, waa meeshuu ganacsiga kasoo bilaabay. Qisadan marka waxaa ku jira in yar oo maaragtay ama ma yare ade in weyn jacayl baa ku jira. Jacayl gabdhaha Soomaaliyeed ciilka iyo carada markay ka badato oo aada loo calool xumeeyo oo ay ku badato caradu, oo runtii inay iyagoon ka fiirsan meel aysan filanayn inay ku dhacaan oo galaan bab ayay kaliftaa. Gabadhaas waxaa ninkii Faruur la oran jiray u geeyey wax kale ma ahayn, waxaa u geeyey waa ciilkii iyo caradii ninkan hadda odaygeedu uu berigii hore la fahmi waayey jacaylkay iyadu qabto. Maadaama uu la fahmi waayey, markii dambe Ilaahay ku guuleeyey. Balse markii hore maadaama uu la fahmi waayey, kii iyada iyo isaga u kala dabqaadi jiray oo iyadu berigii hore ay u arki jirtay inuu qashin yahay, ayaa dantu waxay kaliftay iyadoon is ogeyn oo aan garanaynba dee inay isaga dhacdo.
Gabdhaha Soomaaliyeed marka dhibaato badan baa haysata. Waxyaabaha qalbigayga aada uga guuxa waxaa ka mid ah qisooyinka 99% baarliin baa loo soo diraa. Marka ay gabdhuhu baarliin u cabanayaan, waa jirtaa in badan oo aniga macnaha dee laysoo gudbinayo oo anigu aan xataa gabdhaha dejiyo oo u caqli celiyo, laakiin marka ay baarliin la hadlayaan, mararka qaybtood waxaa ku qabanaysa maxaa Soomaali kaa dhaliyey, sababtoo ah ragga Soomaaliyeed qaarkood sida ay haweenka ula dhaqmaan waa wax aad u qaldan wey. Balse waxaa la yaab leh haddiiba loo dulqaato oo loo sabro dadkii hore oo lais yidhaahdo caamay ahaayeen, diin may garanayn, maadi ma garanayn, dad aqoon leh ma ahayn, dadku waxay iska ahaayeen xoolo dhaqato, xoolahooda yaqaan, dhaqankeeniina wuxuu iska ahaa dhaqan awooddu ay raggu leeyihiin, amaba gabadhaba laftigeedaba xoolaha iyo waxaan ma garanaysaa. Waxaa aad arkaysaa haweeney dhan oo reerkii dhaqaysa oo xoolihii lisaysa oo xoolihii raacaysa oo xoolihii ilaalinaysa, xoolihii waardiinaysa, haddana xoolihii ninkii leeyahay. Waa cajiib, waa wax aada cajiib u ah. Ninkii baa leh already, marti bay ka tahay, hadduu furo gamba kuma leh. Caqli insaan bini aadan oo waxaa oggolaan karaa ma jiro, laakiin dhaqan bay inoo ahayd. Haddii neefkaa adaale iyo kaa adaale iyo dee wax noocaas mooyaane, dad Ilaahay ka soocay way jireen, laakiin dhaqan macnaha saa ku salaysan oo awoodda uu ninku leeyahay. Laakiin hadda dee diinta Islaamka marka la eego, oo diinta Islaamka waa la bartay, diinta Islaamka saa ma qabto. Qofku gooni wax u yeelan karaa, kana gooni wax waa u yeelan karaa, laakiin iskaashi iyo in ay gurigii wada leeyihiin oo nidaam ay ku wada dhaqmaan iyo ma fahmaysaa? Haddii haweenaydaadu kuu fahmayso xoolahaaga inay adigu aada leedahay iyadoo aysan waxba ku lahayn, qofkan maxaa kaa galay wuu ku dhaqmayaa, soo maha? Hadday sheegasho timaado ama ma garanaysa. Marka dadku hadda waa ilbaxay, waa la isfahmay in ay reerkii wada leeyihiin, wax badan baa la ogaaday oo lasii hormaray. Haddana waxaa la yaab leh in ilaa iyo hadda ay weliba markuu soo kordhay kaamaradan doofaarta ay hortaallaa, markay soo korortay dhib baa yimi, weliba markuu haddana mobilku soo kordhay dhib baa yimi. Gabdhaha walaalahay oo daawado muuqaalka, waxaan kala dardaarmayaa, dunida hadduu kuugu jecel yahay ninkaagu ama dunida aada ugu jeceshahay, muuqaal aad tima qaawan tahay xataa wax iska duubin, xataa masarkaagu uu qaawan yahay. Soo ma jiraan gabdho madaxu qaawan yahay oo suuqa mara? Soo ma jiraan oo Soomaaliya? Soo ma jiraan gabdho timuhu qaawan yihiin oo funaanado yaryar sito oo hadda TikToka saa leh leh? Soo ma jiraan oo bannaankaba dhigtay? Soo ma jiraan kuwa fanaaniin oo timaha qaawista? Xataa madaxu hadduu ku qaawan yahay ninkaaga oo uu ninkaagii yahay, video la gelin. Waa iga talo, waa idinla talinayaa. Waayadan dambe waxaa soo batay gabdho TikToka ku jira, labadeeda naas dhexdeeda buu halkaasankii afka la gelayaa, kamarayna iska duubayaan. Saxka kuwii duubi jiray maxay kaga duwan yihiin? Waxba kagama duwanaa, farqi badani uma dhexeeyo. Kuwaasina dhar ma qabaan, laakiin kuwana dhar bay gashan yihiin. Intaasaa udhexaysa, farqiga udhexeeya anuu farqi kala garan maayo. Ama ha qabo ama yuusan qabin, Sababtoo ah haddii uu qabo inuu naagtiisa naasaha dhexdeeda la soo galo, video intuu iska duubo inuu naasaheeda dhexdeeda galo oo halkaa sankii afka saa u saaro, miyaysan hooyo lahayn? Miyaysan walaal lahayn? Miyaysan asxaab lahayn? Gabadha saa yeelaysaa miyaysan ka rajo qabin berri? Miyaysan is ogeyn? Miyaysan is ogeyn ninkani caawa inuu furi karo? Maxaa sharafoo u yaalla berri oo aan oohin ahayn? Waxaan oohin ahayn oo u yaallaa miyaa jira? Iyo sumcad darro iyo sharaf darro iyo waxa dhow in ninkii, ilaa raggu waa masayr badan yihiin, dumar baa masayra. Nin hadduu masayro waa waxa ugu xun dunida. Ninka hadhow ku guursadaa markuu arko muuqaalkaa ka waran, dee xalaashaydu ahaa, iish xalaal ya akhi, uma dulqaadanayo, wejigabax bay ku tahay. Ninka gabadha nin baa qabi jiray, ninkii way kala tageen, laakiin khalaas ma oga dee, ugama sheekayn karto, isna ugama sheekayn karo. Waa filim soo afjarmay, laakiin kan waa mid muuqdo suuqa yaalla oo la arko. Ceeb wey gabdhaha walaalahay, waxaan leeyahay waxaas iska daaya, mustaqbalkiina iyo sharafkiina uma fiicna, uma hagaagsana, ceeb bay idinku tahay, ceeb bay aada idinku tahay. Wallaahi waa ka naxay, wallaahi wallaahi waa ka naxay. Ceeb weyn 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 bay idinku tahay. Adiga iyo xaaskaaga oo wada farxaya, ha waa soo wada geli kartaan muuqaal, iska wada farxa, laakiin anshax xumo ma qabato meesha. Waa ceeb, waa ceeb, mustaqbalkaaga u daran tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.